Maalinka Africa in la xuso, Soomaaliya lagu xuso 61 sano kadib, maalinkii Africa ee xorowday, Africa Freedom Day, oo ay maaragtay ku calaamaysan tahay markii ururkaas la sameeyey AU-da, oo magacyo badan soo qaata laakiin hadda AU haysta, markaasoo Africa ay isku duubantay inteedii xorta ahayd una halgantay intii aan xorta ahayn ee wadamo badan aan ognahay hadda 20 iyo dhowr sano ka hor in qaarkood xoroobeen, qaarkood 30 iyo xoogaa sano ka hor ay xoroobeen, sanadihii lasoo dhaafay 80-aadkii, 70-aadkii ilaa iyo mar dhow in wadamadu xoroobayeen. Waxaana u halgantay ururkaana u halgamay iyo dowladaha ku jira. Soomaaliya waxay qeyb ka ahayd in dowladaha xorriyadda Africa u halgamayay oo halkan ururada xornimodoonka ah ee gumaystaha cadow haysto, ururada xornimodoonka base ay u hayeen meesha. Marka runtii ama Aadan Cabdulle Cusmaan ha ahaato iyo dowladihii ka dambeeyey oo militariga, Maxamed Siyaad Barre, dhammaantood waxay ahaayeen freedom fighters ay ahaayeen. Waxay kaalmeyn jireen dadka xorriyadda u socda oo South Africa ay ka mid ahayd. Marka qayb weyn baan ku lahayn annaga. Markaan dhibaatadu qabsatay, marka waxaa noo soo gurmaday walaalaheen Afrikaanka. Ciidamadoodii baa jooga, kumaan kun ciidamadooda ka mid ah ayaa halkan ku dhintay, ayagoo ciidankeena iyo ayagoo isku barbar dagaalamaya.